Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Kaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, isduwaha iyo maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer ayaa mashiin goynaya geedka garanwaaga ku wareejiyey iskaashatada Dalbaneeye, kuwaasoo dhuxul ka shidaya geedka garanwaaga. Waxaanay mas-uuliyiintani bogaadiyeen iskaashatada Dalbaneeye.
Halkan waxaa ka bilaabmatay dhuxushii laga shidiyey garanwaaga. Shirkad la yidhaahdo shirkadda shidista garanwaaga ee Dalbaneeye ayaa ka bilowday garanwaaga inay ka shido. Runtii aad baan u hambalyeynaynaa shirkadda waddaniga. Markii hore waxay shidi jireen dhinacan waqooyiga Burco ayay ka shidi jireen dhirta xirfadda Jirjir bay ka shidi jireen dhirta qoyan ee galoolka iyo dhirta manfaca leh. Markii ay wasaaradda iyo gobolku ay yidhaahdeen garanwaa mooye wax kale lama shidiyaanu gobolka ka jeedinay ee bara saabku nala qabtay hadalkii iyo taliyaha qaybtu, ayay garteen inay halkan yimaadaan, inay halkan ka bilaabaan dhuxushii garanwaaga. Aad iyo aad baan noogu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dhammaantood dadkaa dhuxusha ka ganacsan jiray, dhuxusha soo shidi jiray, dhirta manfaca la shidi jiray, garanwaagii baa idiin diyaara. Wixii qalabahee runtii laydin helayana iyo diraysana waa laydin raadinayaa. Mashiinka iminka hor yaalla waa kii lagu jariyey garanwaaga.
Dadka ka shaqaysan jiray dhuxusha waxaa sida aanu wasaaraddu baryahanba waday iyo xafiiska gobolku waa la joojiyey dhuxushii laga soo jidi jiray dhirta manfaca leh ee laga soo jari jiray ama laga soo shidi jiray dhuldaaqsimeedka, waa la joojiyey. Waxaynu ku bedelanaynaa geed aad u muhiim ah oo waxa weeyaan gobolkeenna qabsaday oo gobolkeenna khatar badan ku ah oo la yidhaahdo garanwaa ayaynu ku bedelaynaa dhuxushii dalka iyo dadka ay shidan jireen, isticmaali jireen. Waxaynu ka shaqeynaa insha Allahu in garanwaaga aynu ka shidano dhuxusha aynu u baahannahay iyo enerjiga aynu u baahannahay in garanwaaga kala soo baxno.
Shirkadaas garawaaga ka shaqaynaysa amba dhuxusha ka shidaysa, dhibaato waxay nagu haystay geedkii manfaca lahaa oo la garaacayo ama dee dhibaatada ku haysatay environmentiga iyo deegaanka ku haysay. Arrintanna waa arrin wanaagsan oo soo korodhay oo u soo korodhay Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer bay u soo korodhay. Waan ku hambalyeynayaa shirkadda ku dhiiratay iyo barasaabkoo nagu hogaaminayeyba.
Godadkii lagu xaalufinayey dalka inaynu ku bannayno garanwaaga, oonay ahayn shirkaddii koowaad ee shiraayiga kale ee la midka ah ee qoladani godad bay u qodee, qolana way tiirisay. Maxay yidhahdeen qoladaas? Waa 100 jawaan, 100 kiish ayay xidhayaan. Halkanna dhowr boqoloo kiish baa iminka ku jira. Waxaan leenahay weliba qiimahana ka jebiya oo aad hoos ugu dhima. Markaa garanwaaga waa waayo waa magaaladii oo transportation badan idin kama baana, magaalada dhexdeedii baa ka shidaysan. Markaa tan dhammaysaana dhulkii kale laydiin asteeyey ayaynu tegi. Waa inay sidii dhirta aynu u badbaadin lahayn dhan walba aynu isaga taagno.
Annaguna amarkii ugu horreeyey ayaannu qaadannay, waanaannu la shaqaynaynaa. Iskaashataannu samaynay. Waa tan garanwaaga dhuxushii, waa tan taalla. Waxaannu leenahay, waxaannu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, isuduwaha wasaaradda.
Annagaasi soo xilqaanay meeshan nimi, annagoo amaamiirtii gobolka ka baxday iyo tii badha saabka iyo tii wasaaradda deegaanka saddexdaba fulinayna. Waanu nimi, waanu bilownay hawshii. Waa taas, way socotaa hawshii. Dhuxushii way shidantay, godadkii waa kuwaasi, way xidhan yihiin, tii kale way go'antay. Waxqabadkii horreeyey waa taas, waa nala guddoonsiiyey maanta, mashiinkaasaa nala guddoonsiiyey.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.